Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, waraysi gaara siiye telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddo 3 sana uu xilka ahayey xogayanimo dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Wuxuu ka warramay inay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo ay wax badan ka qabatay adeegyada bulshada xagga wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha oo iminka dadaal loogu jiro, daraasadna lagu wado sidii Laascaanood loogu soo saari lahaa biyo macaan oo ku filan.
Magaalada Laascaanood gudaheeda saad la socotaan waxaa mara hal laami ayaa mara oo kii Shiinuhu inoo dhisay 74-kii. Waa markii ugu horreysay muddada intaa ka dambeysay inay dadka reer Laascaanood ay ku adhahooda ku arkaan iyadoo magaalada gudaheedii laami marayo. Waxaanu marinay 9 kilomitir oo waddo ah oo laami oo la kala gudbiyo, xaafadaha loo qaybiyey, biriish weyn oo ah kuwa gaadiidku maro oo magaalada Tugbaa mara dhexdiisa kala xidho xilliga roobaadka oo isna dhammaaday, biriish lugeed dadku ay maraan iyaguna. Intaasoo dhan waa waxqabadkii aan intaan joogay qabsoomay.
Gesta kale, xogayaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, ayaa faahfaahinaya guulaha wax ku oolka ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Silaanyo ay ka fulisay iyo qorshayaasha heer degmo ee iyagu dadaalka ugu jiraan ee iyana gacanta ay ka geysanayaan, islamarkaana uu wado qorshe ay dowladda hoose ku banaynayso inta badan wadooyinka magaalada gudaheega maraa, islamarkaana uu tilmaamay in la saaray 7 kilomitir oo loo qaybshay gudaha magaalada, la dhammaystiray bridge marka uu roobku da'o magaalada kala xidhi jiray. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood wuxuu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, ugu baaqay inay sida ugu wanaagsan u bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Marka mashaariicda aan kuu sheegay waxaa ka mid ah 82 waddo magaalada gudaheeda oo xidhnaa, ama ha noqdaan kuwa tooska ama ha noqdaan kuwa gudubka ah, ee dowladda hoose iyadoo iskeeda furtay, iyadoo adeegsanaysa shaqaalaheeda waaxda dhulka, iyadoo adeegsanaysa cagafcagafyadeeda, iyadoo adeegsanaysa gaadiidkeeda. Waddooyinkaasoo laga qaaday dhir badan oo garanwaaya, waddooyinkaasoo laga qaaday dhagxaan badan oo yaalay, waddooyinkaasoo laga qaaday qashin, waddooyinkaasoo laga qaaday mataqaana dhismayaal sidaad ku aragteen hore u aragteen taagnaa oo dhisnaa oo guryo mid ku jirta la dumiyey. Intaaba dee horta in dowladda hoose iyadoo gaar iyo jeebkeeda iyo qasnadeeda ay ka isticmaalaysa.
Xogaya, marka laga hadlayo degmada Laascaanood, waxay ka mid tahay gobollada muddooyinkii ugu dambeeyey horumar ka socda. Haddana idinkuna udub dhexaad baad u tihiin, heer degmaad tihiin, dadkuna adeegyada cashuurta laga qaadayo waa in adeegyada qaar lagu soo celiyo. Idinku marka cashuurta ka qaadan dadka, maxaa ku celisanaa adeegya?
Waxaanu ku celinaa sidii horta dowladda hoose awooddeeda ugu badan ama shaqadeeda ugu badan waa laba tiir saad u hayso: nadaafadda inay dadka ka xaqabtirto xagga nadaafadda iyo inay dadka ka xaqabtirto mataqaana adeega hoose ee loogu talagalay ee mataqaana systemkan nabadgelyada. Waxaanu ka xaqabtirnaa marka ugu horeysa lacagtaanu ka qaadnaa qayb waxay ka qaadataa amniga degmada ay ku nool yihiin, sababtoo ah diinta islaamka waxa aynu ku haynaa ammaan haddaanu jirin iimaanna ma jiro. Qofku haddaanu ammaan helin salaadeeda ma aadi karayo. Marka amniga iyo iimaanka, amnigaa la horeysiiyey. Kow, amnigaanu qayb ka qaadanaa aanu ku bixinaa waxaanu qaadanaa. Marka labaad waxaanu ku ilaalinaa daryeelkooda caafimaad iyagii carruurtooda. Marka saddexaad waxaanu ilaalinaa waddooyinka ay mari lahaayeen iyaga carruurtoodu iyo gaadiid inay si fiican uma maraan. Marka waxaan odhan karayaa wax kastoo aanu qaadno annagu ama cashuuraadka ay qaaddo dowladda hoose mid dowladda dhexe ay leedahay ama qasnad dowladda dhexe ku dhaca maaha, waa mid degmada lafteeda lagu celiyo. Wax kastoo la qaado oo degmada laga qaadaa iyadoon bay dib u noqdaan, ama ha ugu noqdaan xagga nadaafadda, ama ha ugu noqdaan xagga horumarka ee mataqaana ee nabadgelyada, ama ha ugu noqdaan xagga waxbarashada, ama xataa ha ugu noqdaan dee mushaharka shaqaale la siiya laftooda waa horumar. Waxaan kaloo ka qayb qaadanaa dee miisaaniyadda waxaa ku jira qayb dhan oo la yidhahdo arrimaha taakuleynta arrimaha bulshada, dadka masaakiinta, dadka goobo curyaamiinta, agoomaha, masaajidada, wixii karaankayaga waanu siinaa.